Mucaaradka Soomaaliya oo weerarkii ugu weynay ku qaaday xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, reer galbeedkii ku sugnaay halkaas oo kala carar taagan. Haddaba waxaan kula wadaagayaa hanjabaadda ka imaaday mucaaradka ee wadnaha gooysay reer galbeedka ku sugan iyo safaaradaha ku sugan xerada Xalane ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ujeedada ay mucaaradku ka leeyihiin hanjabaadan ay u direen xerada Xalane ayaan sidoo kale kula wadaagayaa iyo waxyaabaha ay ula jeedaan ama ku hoos duugan. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa kulan xasaasi ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale siyaasiyiinta ku midaysan Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed iminka uga socda madaxtooyada Soomaaliya, waxyaabaha laysku fahmay si hordhaca iyo sidoo kale waxyaabaha sida weyn laysugu diidan yahay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka tanaasuli layahay iyo mucaaradkuna ay sida weyn madaxweynaha ugu adkeynayaan inuu aqbalo ajandayaasha ay wataan. Dhammaan qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawow, muuqaalka like saar, sii share garay. Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir si aad u hesho xog iyo macluumaad dheeraad ah oo aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanidiin. Haddii aan ku bilowno, mucaaradka Soomaaliya ayaa hanjabaadii iyo digniintii ugu dambeysay waxa ay u direen reer galbeedka ku sugan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Mucaaradku waxay sheegeen in reer galbeedku aysan soo farageli karin shirka u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale weliba siyaasiyiinta mucaaradka ah ee la magac baxay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waxay sheegeen haddii ay isku dayaan reer galbeedka ay ugu waawen yihiin Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska ee ku sugan xerada Xalane inay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka ay soo dhex galaan, ajandayaasha shirkana ay ku yeeshaan saameyn, in mucaaradku ay xabad uga saari doonaan xerada Xalane ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidaas waxaa yidhi mid ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah ee xilligan sida weyn uga soo horjeeda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkaas waxa uu sheegay in xerada Xalane ay tahay dhul Soomaaliyeed, Maraykanka iyo Ingiriiskuna aysan iska lahayn, ajandayaasha kulankan looga hadlayana aysan soo farageli karin xerada Xalane kuwa ku sugan, islamarkaana haddii ay soo farageliyaan tallaabo laga qaadi doono. Waxa ay sheegeen in Soomaalidu ay xilligan tahay xilligii ay heshiin lahayd, ayna wada heshii karaan, madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuudna ay mucaaradku la heshiin doonaan, haddii ay heshiin waayaan ay fadhi kale isugu soo laaban doonaan, laakiin aysan aqbali doonin in xerada Xalane amar laga soo bixiyo ama madaxweynaha lagu dultuuro ama siyaasiyiinta mucaaradka ah indhaha laga geliyo. Waxa ay ku hanjabeen inay xabad u qaadan doonaan oo ayna ka xishoon doonin. Hadda ogow, nimanka sidaasi u hanjabaya waa niman la yaqaan oo caan ah oo dagaalka halgamaa u ah oo Al-Shabaab dalkan ka soo saaray, sidoo kalena Etoobiya tii xumeyd ku dhigay 2008-dii iyo sidoo kale 2007-dii, xilligii dadka Soomaaliyeed ay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho hoobiyaasha kula garaaci jireen. Haddaba hanjabaadda mucaaradka maxay ka dhigan tahay? Xerada Xalane raggii ku sugnaa xilligan wadnaha ayay farta ku hayaan, waxayna leeyihiin: "Ilaahow aan meesha aan joogno na lagu imaan oo naga badbaadi." Haddii tallaabadaasi ay isku dayaan inay qaadaan kuwa ku sugan Xalane inay soo farageliyaan shirkaasina, cabsi weyn ayay wajahayaan. Dhowaan ayay ahayd markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu James Swan ugu hanjabay inuu dalka ka ceyrin doono haddii uu soo farageliyo arrimaha Soomaalida ee gudaha ah. Waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, warqad weliba si cad oo official uu soo saaray, in aysan Soomaalida arrimaheeda la farageli karin, xilligaana Soomaaliya ay tahay dal gob ah oo dowladnimadiisa iyo wixiisa iyo sistamkiisu ay u dhammaystiran yihiin, lana dhaafay xilligii loo talin lahaa ee la gaaray xilligii Soomaalidu ay isu talin lahayd. Hadalkaas oo siyaasiyiinta mucaaradka ay daba joogaan, waxa ay xilligan yidhaahdeen dhankooda inaysan kuwa ku sugan Xalane aysan soo farageli karin shirka u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Haddaba adiga aragtidaada sidee u aragtaa? Mucaaradku ma weerari doonaan Xalane, mase hanjabaad kaliya ayay ka tahay? Kuwa ku sugan Xalanase boorsooyinkooda ma xiran doonaan, maadaama in muddo ah dadka Soomaaliyeed ay dhibaato ku hayeen, iyagoo aysan jirin wax ay u qabteen haba yaraatee, oo Soomaalida inay isku diraan maahane wax kale aan u qaban? Sida la ogyahay, beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka iyo Ingiriisku ay hogaanka u hayaan, waxa ay sheegaan in Soomaaliya ay caawiyaan. Waa run, lacaga yaryar ayay siiyaan, laakiin Dhibaatada iyo waxyaabaha ay ka dhacaan ayaa ka badan sida dadka arrimahan faaqidaya ay sheegayaan, islamarkaasina lacagta ugu badan ee Soomaaliya laga dhaco si dadban oo macdantooda ayay gurtaan, weliba halka ay degan yihiin haddii dad Soomaaliyeed oo muwaadiniin Soomaaliyeeda ay deganaa lahayd faa'iide ayay lahaa lahayd. Marka Soomaaliya in muddo ah oo ay ka gagambanaysa beesha caalamka oo loo talinayay, hadda waxay u muuqataa mucaarad iyo muxaafadba inay isku dhaarsatay in kuwa Xalana joogo oo gaalada ah ay tallaabo ka qaado haddii ay isku dayaan inay farageliyaan siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ayaad nagu reebi kartaa. Dhinaca kale waxaan eegeynaa maanta madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka furmay kulankii ugu weynaa oo loo balansanaa. Waxa u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo sidoo kale siyaasiyiinta muxaafadka ah ee uu horboodayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan waxaa looga hadlayaa, madaxtooyada Soomaaliyana ay faafisay saddexdii ajande oo horey loo markaasi ay ugu heshiiyeen dhinacyadu. Waa dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo hoos imaanaya arrimaha ammaanka, sidii Al-Shabaab loo ciribtiri lahaa ayay raggani ka wada hadlayaan maanta. Hadda ogow, waa rag khabiirin ku ah sida Al-Shabaab dalkan looga saari karo. Sheekh Shariif iyo sidoo kale rag kale oo waaweyn ayaa ka mid ah oo Al-Shabaabka iyo kaartooyinka ay ciyaaraan si weyn u yaqaana. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa muuqata in wadadii rasmiga ahayd uu kusoo laabtay, maadaama ragga dagaalka Al-Shabaab in muddo ah kusoo jiray, waxna ka yaqaana, caasimadana ka saaray, uu xilligan ka talagelinayo ee miiska wadahadalkana uu isugu yeero sidii Al-Shabaab loo ciribtiri lahayna uu kala hadlayo. Qodobka labaad waa dib u eegista dastuurka. Dib u eegista dastuurka mucaaradku ma lahan waa in dastuurka gebi ahaanba laysku laabo, laakiin waxay leeyihiin qodobada qaar ee madaxweynuhu sida uu doono ka dhigtay waa in si laysla ogol yahay loo bedelaa. Intaas ayay ku doodayaan. Madaxweynuhuna xilligan waxa uu muuqdaa mid u dabacsan oo ogol inuu dhegeysto tabashooyinka siyaasiyiinta mucaaradka ah ee sida weyn looga yaqaano gudaha Soomaaliya, ee ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya. Waxay leeyihiin dastuurka waa in dib u eegis kale lagu sameeyo, gaar ahaan afarta cutub ee madaxweynuhu bedelay. Qodobada qaar ee laisku fahmi layahay waa in laisla afkartaa. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad ee sida weyn looga doodi doono waa maanta waxaa ka mid ah arrimaha doorashada iyo hanaanka ay noqon karto. Madaxweynuhu waxa uu doonayaa in doorasho qof iyo cod uu dalka qabto. Mucaaradka laftirkoodu waxay doonayaan in doorasho qof iyo coda la qabto, laakiin waa in miiska wadahadalka la wada yimaado, ay doorashadu noqoto doorasho madaxweyne Xasan Sheekh gees ka hayo, Sheekh Shariif gees ka hayo, Farmaajona gees ka hayo iyo dhammaan ra-iisul wasaareyaasha ragga musharaxiinta ay gees ka hayaan, laislana ogol yahay hanaanka ay noqon karto. Guddiga doorashooyinkana uu noqdo guddi madax bannaan oo loo dhan yahay oo madaxweynuhu uusan keligiis gaar u ahayn, maadaama bilihii lasoo dhaafay madaxweynaha lagu eedeynaya inuu guddi dhistay, nin xisbigiisa ka tirsana guddigaas uu hoggaan uga dhigay. Sidaas darteed siyaasiyiintu waxay leeyihiin madaxweynuhu waa inuu guddiga dhexda soo dhigaa, doorashada dhexda soo dhigaa, kadibna laga wada hadlaa hanaanka ay noqon karto doorasho qof iyo cod ah. Dhammaantood waa isku raacsan yihiin in doorasho qof iyo coda ay dhacdo, laakiin dhibaatada hortaagan waxay tahay waa isku fahmay layihiinoo madaxweynuhu waxa uu doonayaa damiciisa inuu hirgalo oo in doorasho uu siduu doono u qabsado asiga ayuu doonayaa. Mucaaradkuna waxay doonayaan madaxweynaha inay kursiga ka tuurtaan, iyagana ay ku fadhiistaan sidii uu madaxweynuhu horey u sameeyaba. Haddaba dhinacyadu xilligan waa ishayaan, shir ayayna u fadhaan. Shirkan maanta uun kuma soo gebagaboobi doono sida la filayo, maadaama uu ajendayaal waaweyn laga hadlayo, waqti kooban laguma soo koobi karo. Sidaa daraaddeed waxaa la filayaa in shirka uu sii socdo maalmaha soo aadan, war ay u dhan yihiin mucaarad iyo muxaafidna laga soo saaro, iyadoona shacabka Soomaaliyeed ay si weyn u dhowrayaan. Beeshii ama beeshii caalamka ee ku sugnayd xerada Xalane ay wadnaha farta ku hayaan shirkan, maadaama aysan farageli karin oo hanjabaad toos hawada loo mariyey, ay ka warsugayaan waxa kasoo bixi kara. Haddaba adiga aragtidaada shirkan maxaa kasoo bixi kara? Aragtidaada waa noo reebi kartaa. Muuqaalka sii sheergaray, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xog iyo macluumaad dheeraada. Mahadsanediin.